Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir maanta magaalada Kismaayo ay ku yeesheen qaar kamid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee safarka ku weheliyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar kamid ah wasiirada maamulka Jubbaland. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixintan Kismaayo kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir ay Kismaayo ku yeesheen wasiirada ku wehelinayay socdaalkiisa iyo wasiirada maamul goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa intiisa badan looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka jira iyo in la hirgeliyo hanaan wada shaqeyn oo dhex mara dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana looga dooday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sidii ay iskula shaqeyn lahaayeen wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkan oo qaatay muddo dhowr saacadood.
Shirkii saakala ka dhacay wuxuu ku saabsanaa wadatashi iyo kulan ay yeesheen golaha wasiirada federaalka intii Xamar ka timi halka joogta iyo Jubbaland dhigooda wasiiradii ahaa. Shirkaasoo shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa, iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa. Arrimahaas ugu waaweyn laga wada hadlay, qoraalaha la isdhaafsaday. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dardargeliyo, laga shaqeeyo, wax ka soo baxana marka fulintooda lagu dhawaaqo. Intaas ku saabsanaa, laakiin guud ahaan waxaa shir aad u wanaagsan oo loo baahnaya mar hore la qabto.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana uu kulamo kala duwan la qaadanayaa maamulka sare ee Jubbaland. Kheyre iyo wafdigiisa ayaa booqday deegaanka Goobweyn oo 13 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, waxaana suuragal ah in goobo kale uu booqdo ra-iisul wasaaraha. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV,